Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba dunida dacaladeed ka joogtaan. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan. Maanta waa hee, maanta waa noo Arbaca, alxamdulilaah. Waxaa haysiin, asxaabey? Caliya, asalaamu calaykum dheh dadkan. Haye, maxaa u sheegee? Haye, you in the park?
Yes.
Haye, school soo ma jiro maanta?
Yes.
I think there is all kids are in school. What are you doing here now today? Why are you here?
Because I'm sick.
Ha, ma xanuunsan tahay? Af Soomaali ma kasi, Caliya? You know Somali? Can you speak Somali?
Yeah.
No, don't come to the video. Don't come to the video. Haye, let's go to the water park now.
Yay!
Haye. Caliya, Af Soomaali ma taqaanaa adi?
Yes. No. Only some.
Only some. Haye, kee taqaanaa? Which Somali word can you speak? Which Somali word can you speak, Aliya? Eh, hooyo, hooyo.
Hooyo.
Uh-huh.
Assalamu alaikum.
Assalaamu calaykum, haye. Assalaamu calaykum, haye. Eh. Aliya, do you have ayeeyo?
Yes. Yes.
Where does ayeeyo live? Hmm?
Somewhere else.
Somalia?
Yes.
Okay. Come this way, Alia. Come this way.
It's raining.
Alia, dadkan waa xanaaqsiinay ku diline.
It's not
Alia, ayeeyo af Soomaali ma kula hadashaa adi?
Yes.
Ayeeyo don't speak English. You know, ayeeyo don't speak English.
Yes.
She speaks what?
Somali.
Only Somali. So adigana af Soomaali ma taqaanid, sooma? Aliya, Soomaali ma kasee? Water, Aliya, iska ilaali biyaha. Assalaamu calaykum asxaabey, maxaa haysiin? Iska shimbiri firfiirsanaynaa. Marka maanta Cali aan dhakhtar usoo waday. Asxaabey, gabadhii igu soo ducooya, xalay iga xanuunsatay. So today maanta school maanba aadinba. Waxaan joognaa meesha GP gayna. Asxaabey, GP ga waxaa waaye waa meesha maaragtay dhakhtarka oo
Quack, quack, quack.
loo soo aado.
Quack, quack, quack.
Maanta way iga xanuunsan tahay. Insha Allah idinkana intii ka xanuunsan Ilaahay ina caafiyo. Anigana gabadha igu soo ducooya. Maxaa haysiin maanta? Waxaan rabaa, asxaabay, karbaash yaro maaragtay obooyinka Soomaaliga, laakiin clipka dambaan ugu soo duubaya insha Allah. Karbaash kulul aan rabaa abooyinka Soomaalida. Gabadhaan saaka wallahi arkay oo iska oynaysa masaakiinta, odaygeedana Soomaalida iskaga aaday, iyadana ciyaalka kaligeed meeshaan looga tagay, asxaabay. Marka intaas waaye. Iyo maanta Caliya waxay tiri ayeeydey waxay joogtaa Soomaaliya, laakiin problemkii haysta waxay tiri Caliya, ayeeyo markay soo hadasho, Caliya, ayeeyo markay soo hadasho, hooyo, ayeeyo markay soo hadasho, af Soomaali baa ku hadlay mise af English adi?
English.
You speak English?
Yes.
Haye, ayeeyona maxay taqaanaa? Which language ayeeyo speaks, Aliya? Huh?
Huh?
Ayeeyo speaks English also?
Huh? No.
Can ayeeyo speak English?
Huh?
Can ayeeyo speak English?
Yes, a little.
A little?
Yes.
Oh, my mom doesn't speak even a word in English, Aliyah. Oh, my mom loves her language. She only speaks Somali. Mfahmaysaa?
Yeah.
And you know the worst thing is, if she can't understand her grandchildren, they can't speak Somali, she can't speak English.
Yeah.
That's the problem, Aliyah. Oh. Ayeeyo is gonna be sad. So, maha. So, what can we do now to make Ayeeyo happy? To learn the language she's speaking.
Yeah.
Which language are we gonna speak now?
English.
Oh, English. Ayeeyo, she doesn't speak English, Aliyah.
I know.
She speaks only Somali. So what are you telling the Somali kids? They should speak their language, Somalia. Okay?
Yeah.
Alia, tell all Somali kids, they tell them here.
Yes.
All Somali kids.
Must speak what?
Must speak English.
No, Alia, no English, please. All Somali kids must speak their
Own language.
Which is their language?
Somali.
Beautiful, Alia. Can you get clap for yourself, Alia? Yeah. What are you telling Habariro and Abtis who are listening you? Teach your kids to you. Teach your kids of Somali.
Yes.
Af Somali kula hadla dheh. Don't do like my mom. My mom only speaks, doesn't speak Somali at home. Doqonnimo ay samaysay Soomaaliya.